Soo dhawaad saaxiibayaal mar kale. Maanta waxaan gudageli doonaa cashirkeena xiga, waxaana ka hadli doonaa qaabka loo sameeyo kala miiris ama waxa loo yaqaano filter. Filter waxaa waaye in datadaada qayb ka mid ah aa soo bandhigto. Tusaale ahaan oo kale, haddii dhowr product ay kugu jireen graafka ama chartiga, waxaa samayn kartaa in specific products aa dhahdo tus, okay, hal ama laba product. Haddii tusaale ahaan oo kale aa rabtan, waxaa ka dhigan kartaa qaybta lacagta. Waxaa dhigi kartaa tusaale ahaan oo kale waxa ay tustaa productyada ka yar 400 oo xaba inta la gatay. Okay, wuxuu ku tusayaa marka inta 400 oo xaba ka yar. Marka filter waxaa waaye kala miiris. Waxaan gudagalaynaa marka cashirkeena maanta. Waxaan soo kacsanaynaa barnaamijkeeni Power BI Desktop. Waa kana, shaashada ayuu inoo saaran yahay. Dabcan programka markuu inoo soo kaco, waxa aan samayn doonaa sidii aan samayn jirno ah, waxaan tagaynaa halkan open si aan usoo kacsano filekeeni. Dabcan filekeeni waa kana, waxaa ku qoran Power BI file, waa midkii aan kusoo save garaynay. Dabcan isaga double click siinaya hal mar, wuxuu igeynayaa marka gudaha. Gudaha markuu igeeyo, dabcan xoogaa wuxuu sameynaya loading, kadibna wuxuu soo qabanaya marka meeshuu inoo maraayay. Dabcan waxaan isla ogeyn cashirkii hore in halkan uu inoo joogay oo aan soo sameynay bar chartigan. Marka cashirkan waxaan ku sameyn doonaa waxa loo yaqaano filter. Filter waxaa waaye tusaalahaan oo kale, halkan haddii aad fiiriso, waa meesha filterkii laga sameynaya. Hadda wuxuu ku leeyahay wax filter kuma saarno. Okay, so marka filter waa inaad soo samaysaa si ku meel gaare. Waxaa iska sii xiraya qaanadan visualizationka maadaama aanan iminka u baahnayn. Okay, waxaan imaanayaa marka filter halkay ku qoran tahay. Waxa aan rabaa marka in aan sameeyo isku shaandheyn ama kala miiris, oo hadda waxaa halkan ujeedaa in aan haysto lix product oo kala duwan, oo ugu horeeyo laptop, monitor. Dabcan waxaa laga yaabaa hadda in aadan si fiican u arkeynin, laakiin si cashirka xiga ayaan ka hadli doonaa x axiska iyo y axiska labadaba. Waxaan sameynaynaa marka si aan u sameyno filter, halkaana imaanaysaa. Tusaalehaan oo kale, calaamadan haddii halkaas ay ka xiran tahay, waxaa waaye halkaasaa ku dhufanaysaa oo way ku kala furmaysaa. Markii ay ku kala furantay kadib, marka halkan waa meesha laga sameynayo filter. Okay, waxaa la rabaa marka oo qasab ah, haddii tusaale ahaan oo kale filter aad soo taabato, kadibna tusaale ahaan oo kale sawirkan aanu kuu doornayn, ma kuu soo baxayo filterkii. Okay, waxaa qasab ah marka in sawirkii aad jag siiso, kadib waxaa arkaysaa halkan in ay isbedelayso. So markasta waa muhiim marka in sawirka aad jag siiso. Okay, sawirkaan jag siinaynaa, kadibna waxaa inoo soo baxayo dhammaan waxyaabaha aan ku samayn karno filterka. Tusaale ahaan oo kale, laba qeyb la heysana annaga, qaybtan oo productiga iyo qaybtan oo line totalka ah. Okay, halkan waxaa ujeedaa marka productiga waa kana, sidoo kale totalkina waa kana. Waxaa samayn kartaa marka productigan haddii iconka aan furno oo ay ku qoranta expand or collapse, marna waxaa waaye macnaha waa kala furaysaa, marna waa isku soo xiraysaa macnaha. Haddii halkaas aa ku dhufato marka iconkaas yar, okay, waxaa kusoo baxaya dhammaan productyada kala duwan oo yacni adiga aa iibisay, waxaana ku jira sida headphones, keyboard, laptop. Hadda sawirkan waxaa inoogu soo muuqda dhammaan lixdoodii. Okay, haddii mid specific aan doorano, waxaa inoo soo bixi doona midka specific aan doornay. Haddii tusaalahaan oo kale productigii aan dul imaadno oo sawirka, waxaa arkayna halkan product nameka inuu yahay laptop, sidoo kale lacagta guud ahaan naga soo gashay inay tahay 91,200. So hadda waxaa rabaa marka in aan filter sameeyo oo keliya la ii tuso hal product, productigaas oo ah printerka oo kale. Okay, printerka jagsiinaya, isaga keligiisa ay soo muuqanaya. Filter marka lagu sheegayo waa intaas. Okay, haddii marka aa muuskaaga dul saarto, waxaa arkaysaa printerka inay kaa yani kaaga soo xarotay 9,800. Haddii printer iyo mid kale aan doorto, tusaalahaan oo kale laptop itus haddii aan dhaho, waa sidoo kale. Okay, filter marka waa sidan. Haddii sawirkaan dul imaano, waxaa arkaynaa inta productigan lacag uu inoo soo xareeyey, waxaa inoo soo xaratay 91,200. Marka si aa iskaga qaado, waxaa samaynaysaa tickta waa ka qaadaysaa, sidoo kale tickta waa ka qaadaysaa, kadibna select allkaas ayaa yacni ku dhaafaysaa. Perfect. Hadda waxaan sameynay annagoo filter ku sameynayna qaybtan productiga. Okay, haddii tusaale ahaan oo kale aa rabto in aa iska masaxdo kale oo filterka ka qaado, waxaa imaan kartaa halkaasi ku qoran tahay clear filter, iconkaas yar ayaa jag siinaysaa, kadibna filterkan wuu ka qaadmayaan, sawirkana wuxuu kusoo laabanaya sidiisii hore. Okay, tusaale ahaan oo kale hadda aan taabanno clear filter, maxaa aragtaa? Sidii hore kusoo laabtay. Marka halkan ugu baxno oo aan tagno qaybtan line totalka, waa kan. Waxaan sameynaynaa marka si space maadaama fara badan uu naga qaatay, si spacekan aan u beekaansano, waan soo yareynaynaa oo waxaan taabanaynaa halkaasi ku qoran tahay collapse. Okay, waxaa aragtaa in aan beekaasanay. Okay, midkan line totalka haddii aan soo furno, okay, waxaan arkaynaa, okay, perfect. Wuxuu ku leeyahay marka waxaa i tustaa tusaalahaan oo kale adaa marka waxaa waaye halkan condition baa ku xiran. Waxaa leedahay tusaalahaan oo kale waxaa i tustaa productigaas ama productigii ka yar 100 xabo, 500 xabo, 1000 xabo, waxa aa rabto.
Markaas si specific waxaa samayn kartaa. Marka yani conditionskan kala duwan waa isticmaali kartaa. Tusaalehaan oo kale, numberka aa sheegi doonto haddii less than waa dhigi kartaa, greater than waa dhigi kartaa, less than or equal to waa dhigi kartaa, waxa aad doonto. Tusaale ahaan oo kale, aniga hadda waxaan iska dooranayaa less than or equal to. Okay, halkan waxaa soo gelinaya marka numberkii aaro. Tusaale ahaan oo kale, waxaan leeyahay 500 oo kale. Okay, halkaan imaanaysaa markay ku qoran tahay apply filter. Apply filter markaa dhahdo, waxaa kusoo baxaya wixii markaas 500 ka yar ama la eg. Hadda wax annaga ma haysanaba 500 la eg ama ka yar. Okay, so ma soo baxaya marka. Kanna sidaas oo kale waa samayn kartaa. Si marka isagana aan sidii hore ugu soo laabano, waxaa samaynaysaa clear filter. Okay, sawirka sidii hore ayuu kusoo laabanaya. Marka waxaa muhiim marka, sida hore usoo sheegnay, sawirkan inuu kuu doornaado si iconkan filterka uu kugu soo baxo. Dabcan si marka aan u sameyno khadan weyninka badan aan iskaga soo yareyno, waxa aan sameynaynaa in aan halkaas ku dhufanno oo ah collapse all. Okay, perfect. Halkan haddii aad taabato marka, hadda wax filter inooma saarno, oo sababto ah dhammaan wixii filter inoo saarnaa waa iska qaadnay. Marka filterka sidaasaa ku samayn kartaa, oo wuxuu kaa caawinayaa marka in specific item ama specific product uu yani kuu soo bandhigo. Maadaama shaqadeeni aan dhammayna, marka waxaa imaanaynaa halkaasay ku qoran tahay save. Okay, mar kastana waa muhiim in aad save garaysato. Haddii aan rabnana magaca waan ka bedeli karnaa. Tusaale ahaan oo kale, waxaan u baxsan karnaa bar chart. Okay, waa muhiim marka in magaca ku qorato. Waxaan samayn doonaa dhowr chart oo kala duwan sida pie chart, waxa dhan halkan ayaa yani kusoo wada darsan doonaa. So marka waa muhiim marka inaad markasta save garayso. Si aad u save garayso, waxaa samayn kartaa labadii qaab aa ku tusay: iconkaas yar inaad ku dhufato, sidoo kalena file aad tagto, kadibna aad dhahdo save. Okay, halkan save ka dhaha. Marka wuu isbedeli doonaa waqtiga. Dabcan waqtiga muuqaalkan duubaya ayay yani halkan kasoo saari doonaa, oo ah 12-kii 32 daqiiqo subaxnimo. Marka markastana isku day in aad samayso save si uusan kaaga bixin shaqadii aad soo qabatay. Okay, marka hadda waxaa rajeynayaa marka in wax badan aad ka fahanteen qaabka loo sameeyo filter. Muuqaalkeena maanta halkaasaan kusoo gabagabaynaynaa. Waxaa inoo balanaya muuqaalkan muuqaalka xiga. Asalaamu calaykum.